Salaamu calaykum saaxiib beertulwa isbarta caawa. Maxaa ka cusub caawa? Chelsea labada garaacay irdeeda, walaa Arsenal la garaacday, walaa maana garaacay. Arsenal waxaa lagu dhahay waxa aan la imaadeen wax soconaya maahan. Arsenal waxaa loo sheegay inay bixiyaan 77 xiddig raba xidig Rodrigo, rikoorka Maxamed Saalax, walaa Olise, walaa Raphinha. Still maadeysiga Maxamed Saalax isbedel ku sameeyey Christensen oo baxaayo. Xidigaha Madrid waxay leeyihiin waa xidig fantastiga, xidiga Arnold. Saaxiibka YouTube-ka iskuulano saara like-ta ilaa share-ta. Ugu dambeyn Arsenal waxay socotay, waxay wareegtay, waxay garaacday irida naadiga Blue, waxayna doonteen Noni Madueke. Waxaa leeyahay Arsenal ayaa doontay haatan garab naadiga Chelsea iyo xulka England ee Madueke, laakiin waxaa lagu dhahay ma haysatiin £50, 50 pound miisaan haddaa rabtid inaan wada hadalnaba miiska een wada imaano, ma haystin qiimo gaarayo 50 milyan. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa leeyahay dibay u laabteenba, waxay dhaheen diba u laabaneynaa, waa soo wada hadleynaa, waa soo shuureyneynaa. Maxaa waxaa Arsenal waxaa leeyahay waxay filaysa in dhexdka lagu qaadan karo 30 milyan. Noni Madueke dadaa dhahayeen damiin waaye, ma gudbo waaye, Arsenal maa la siiyo dibisina. Haddii Arsenal Nuno ay heshaa, hadda anaa ku dhahayo Arsenal waxay heshay player aan caadi ahayn. Haddii kugu jirto Madueke, cayaartooy perfect maahan, cayaartooy dhammaystiran waaye, quality le waaye, one on one ku dilaayo waaye, kuu raacanayo waaye. Keliya waxaa karam in la siiyo kalsooni aad weyn. Still waxaa siiyey Enzo Maresca. Waxaa leeyahay caawa Arsenal ayaa doonatay Noni Madueke, laakiin waxaa loo sheegay xiddigan haddayba rabaan in lala hadlo, lala xaajoodo, waxa laga ogolaado waa inay Arsenal ahdaaba waxaan jeeb ku wadanaa 50 milyan, oo waxaa leeyahay hadalka wuxuu ku bilaabanaaba £50. Still waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay waxay mooday inuu xiddiga ku qiimaysan yahay 30 milyan. 30 xitaa laguma helaayo, xitaa xidig u ciyaarta Crystal Palace iyo Fulham iyo Bournemouth xitaa laguma helaayo. Aawe ilaa Sabania waxaa leeyahay haatan 70 waa u daafac nadi Bournemouth. Waxaa leeyahay marka Arsenal ayaa loo sheegay haatan haddaad xiiseynaysaan Noni Madueke waa inaad la timaadaan 50 milyan. Wuxuuna ka bilaabaa hadalka leeyahay haatan haddii waxaa leeyahay xiise lagu shalay xiddigan inaad bixisaan 50 milyan, haddii kale maahano darisaa nahay, ceesho milixaa nahay, cusbaa kala qaadanaa, inta soo garaacina irideena ha soo garaacina. Laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay haatan weli waxaa leeyahay ma ka haran leeyahay xiddigan. Maxaa leeyahay wuxuu u yahay target kale oo Arteta ah. Arteta meeluu ku dhagayaa cid ka fuji karta ma laha ku dhahay madaxda Arsenal walaa Andrea Berta. Waxaa leeyahay ninkan ayaa haatan ku dhaganba. Ninkan hore waxaa ogeyn inuu xiiseynayay Rodrigo, inuu xiiseynayay Benjamin Sesko. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu yahay xiddigan uu xiiseynayo. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa lagu wargeliyey ma rabtin Noni Madueke, waa inaad la timaadaan 50 milyan haddaa rabtaa wada hadal. Laakiin waxaa leeyahay waxay meelaa la imaaday 30 milyan. Waxaa la dhahaa marka shax kusoo cabaa la dhahay, shaax kusoo caba. Isla Arsenal waxaa leeyahay haatan waxaa lagu wargeliyey haddaad rabtaa Rodrigo inaad bixisaan 77 milyan. Still waxaa leeyahay xiddigan horta xalay yarka ma ciyaarsiinin, xitaa xalay lama keenin. Still waxaa leeyahay xiddigan waa xiddig ka bixi karo Madrid, waxaana taageera u ah Arteta. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal waxaa lagu breaking waaye, Sakura waaye, xitaa Sakura Juro waaye, xitaa bidaan Sakura iyo Juro kule leeyahay. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ayaa lagu wargeliyey haddaad doonaysiin inaad Rodrigo qaadataan waa inaad miidka soo saartaan 77 milyan. Heley kabuur maahan, waa la dhahoyaa maahan, Sakura kuleeyahay. Waxaa leeyahay haatan kadib xalay markii xiddigan uusan ciyaarin xitaa la ismail leeyahay haatan waxaa leeyahay xiddigan oo xitaa waxaa leeyahay ismail leeyahay haatan waxaa leeyahay Alonso wuxuu ka doorbidaaba xiddiga lagu magacaabo Arda Güler. Still waxaa leeyahay waxay ahayd hadalkii ahaa waynu wada fadhiisanay, waynu wada hadalnay. Still ugu dhaha xitaa waxaan ogaa wixii u dambeeyo ka dhacay Clasico Madrid Barcelona u dhaha xitaa waxay ahayd wax ka dhacay waxaan ogaa. Waxay ahayd inuu ahaa ujeedkaba in Alonso uusan rabin Rodrigo. Ku qasab marka adi marka ku qasab oo waxaa dhahdaa Rodrigo wuu sii joogayaa, Madrid sii joogayaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal waxaa lagu wargeliyey haddaad rabtaan xidiga Rodrigo inaad bixisaan 70 milyan. Dhinaca kaleeto Maxamed Saalax walaa Raphinha walaa Olise waa saddexda ciyaartooy ee ka dhela haatan horyaalada qaaradda Yurub ee dhaliyeen caawiyeenna 20 gool ka badan. Saddex ciyaartooy waaye. Ma jiro haatan xidig kaloo cayaaray seasonkii dhammaaday ka ciyaaro horyaalada qaaradda Yurub ee ku lug lahaa 20 gool dhaliyey, 20 caawiyey, aana ka ahayn saddexdooda. Hana iloobin Olise wuxuu ahaa xidig ku cusub nadiga Bayern. Waxaa leeyahay haatan waxay ahaayeen saddex xidig, waxay ahaayeen saddex xidig oo wada dhaliyeen wadana caawiyeen 20 gool isdarkooda iyo wax ka badan.
Xidig kaloo ka cayaaro qaaradda Yurub waxaa leeyahay maba jiroba aana ka saddexdooda. Stillna waxaa leeyahay waxay kala hogaaminayeen kooxaha Barcelona. Raphinha hogaaminayay, xitaa ugu guuleystaa, xitaa ku guuleystaa kabaha dabka Champions League. Still Maxamed Salah ku guuleystay kabta dahabka ee waxaa leeyahay Premier League. Olise oo ahaa leeyahay asna mid kaloo caawiyey, dhaliyey 20 gool wax ka badan. Waxaa leeyahay waxay yihiin saddexda cayaartooy ee sameeyeen wax ka badan leeyahay in 20 la dhaliyo, 20 la caawiyo horyaalada Jarmalka, Bundesligaha iyo Ingiriiska. Haddaan sii wadno, waxaa jirtaa leeyahay haatan maalinta ka timaaday Maxamed Saalax uu dhahayay Szoboszlai lambarka c una siib Florian Wirtz. Horta hayloobina, yarkan weli lambar lama siinin. Florian weli lambar lama siinin. Waxaa leeyahay marka haatan yarka micnaha Saalax ayaa soo post garay, soo dhahayo lambarkaaga c oo u siib Florian Wirtz. Waatay mar soo baxday Wirtz wuxuu codsaday lambarka 10aad ee Liverpool, waxaana ku cayaaro Mac Allister. Waatuu dhahay xitaa waa been, loox lambar maacana codsan. Waxaa leeyahay haatan Maxamed Saalax ayaa ku maasay saaxiibkiis Szoboszlai ku dhahay lambarkaaga sideedda waa inaad sii siibtaa oo u bixisaa xidiga Wirtz. Waxaa leeyahay wax kabta dhexmata leeyahay laba xidig leeyahay. Waxaa leeyahay Saalax ayaa kula kabsamaan leeyahay saaxiibkiis Szoboszlai dhanka Instagramka. Dhinac kaleeto xidigaha Madrid xaalatoole wuxuu ka sameeyey Arnold waa wada kaceen. Haddaad maqasho haatan halka xidig waqti xaalka la buubiyo Madrid la buubuuniyo oo la weweyneeyo oo la sheego Arnold waay, Vinicius, Ibrahim Diaz, Dean Huijsen, waa badan yihiin. Waxay soo wada qoraayeen adigu waxaa tahay kii ugu fiicnaa, adigu waxaa tahayba good gamekaba, adigu waxaa tahay laacibkeenaba. Waxay muujinayaan haatan maadaama kulanka u horreeyey xidigaan lahayay waa uu ku fashilmay, halfkaan buu ciyaaray wax ma laakiin waxaa xal wuxuu muujiyey tayada uu leeyahay Arnold, tayada uu ku leeyahay gudaha. Waxaa leeyahay marka waxaa leeyahay haatan xidigaha Madrid ayaa u wada muujiyeen hiilo dareensiiyey inuu yahay xidiga haatan u ahba saxiixa ugu fiican ee haatan yimaaday Madrid. Walaa Dean Huijsen, walaa Vinicius, walaa Jude Bellingham, walaa Ibrahim Diaz, waxay ahaayeen xidigo u wada muujinayay adigu waxaa tahaba ninka bis garoonka bis u baahanba, adigu waxaa tahay laacibkeena, adigu waxaa tahaba jaangoyaha garoonka, adigu waxaa tahay midka qaataba xidig garoonka. Still maxay sameynayeen? Inay dareensiiyaan in Liverpool laga soo qaatay nin nuucaan oo kaleetaa oo caawin leh, daafacsho leh. Xal wuxuu ciyaaraya dhahay, xal waxaa dhahay wuxuu isku ciyaarayay dambeedka midig iyo wuxuu isku caawin xataa daafac dhexe oo tuurasa u qaatay Raul Asensio. Dhinaca kaleeto Barcelona still waxaa leeyahay Barca way ka takhalusayaan Christensen. Xitaa waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan laga leeyahayba qorshaha cusub Barcelona, ama ninka ha yimaado ama markii maanta lagu magacaabo Rooney ha yimaado leeyahay. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan qorshaha Barcelona laga saaraba. Micnaha xidigan weli micnaha official lagama saarin. Waxaa leeyahay xidigan ayaa haatan laga saaraba gudaha Barcelona nidaamkeeda oo aa leeyahay waa dee ku dhahay shan daafacaas waxaa leeyahay, waxaana ka mid inuu baxayo midka waxaa leeyahay wuxuu noqday Christensen. Still waxaa leeyahay haatan xidigan dalab helooyaba, dalab maba helooyaba hadday ahaan lahaayeen kooxaha Serie A-ga, kooxaha Spanish kaleta Premier. Waxaa leeyahay xidigan waxaa leeyahay weli waxaa dalab helin leeyahay, laakiin waxaa la fahansan yahay haatan inuu xidigan ahaan ugu dambeyn mid ka baxaba Barcelona. Barca kan waa daayay, kan Barcelona waa daayay. Waxaa leeyahay marka hadda xidigan ayaa noqonayo xidig ka baxayaba nadi Barcelona. Haddaan Barcelona sii wadno, Yamal ayaa ku hanjabay seasonka bilaabanayo ja'da anagaa iska leh. Wuxuu leeyahayba ja'daanba anagaa iska leh. Wuxuu leeyahay koox kasta, wuxuu leeyahay ha isoo adkeeyaan, ha isoo dhisaan. Waxay wuxuu leeyahay Yamal, wuxuu leeyahay anaga waxaan nahay kuwa qaadi doonaba ja'da bilaabanayso seasonka bilaaban, anagaa qaadanaba La Ligaha iyo dalara iyo wuxuu leeyahay waxay yihiinba falxar iyo shaacabal wuxuu yihiin baani anaa iska leh. Still wuxuu leeyahay xitaa ja'da qaadaaba. Wuxuu leeyahay ogaada, waxaan nahay kuwa gaajaysan, waxaynu soo laabanaynaa annaga, wuxuu leeyahay kasii xoog badan. Sida dhahan isbuuca waxaan arkayay in xidigaha Barcelona sida Raphinha, sida waxaa leeyahay Yamal, Fermin Lopez, walaa Pedri arkay ayagoo wataan funaanada ku taageerayaan Raphinha. Micnaha maxaa jirto inuu imaani ku imanayo. Haddana waxay muujinayeen annagu ninkan wuxuu noo yahay hogaamiye beenna been. Seasonkii dhammaaday Raphinha wuxuu ahaa hogaamiye dhaba Barcelona. Xitaa waxaa leeyahay haatan wuxuu ahaaba hogaamiye ka dhex muuqdo qolka labiska. Waxaa leeyahay marka haatan Yamal wuxuu leeyahay waxaynu nahay kuwa soo laabanayo annagoo adag, waxaynu u baahannahay oo keliya ja'dinaa qaadnaba. Ja'da seasonka bilaabanayo waxaa iska leh Hal Barcelona yaana ka tegin. Manchester United ayaa la xiriirtay Nkunku. Galabta Arsenal waxay la xiriirtay naadiga Blue, Maana waxay la xiriirtay Nkunku. Labadu maxaa waaye? Chelsea waaye, laakiin waxay kala mareen laba wado. Arsenal tusan u xiriirtay naadiga Chelsea maadaama la ogaa xiisada ku aadan Madueke, laakiin waxaa leeyahay Man ayaa waxaa leeyahay haatan soo xirtaa leeyahay rabitaankooda ku aadanaa Nkunku. Xitaa waxaa leeyahay haatan Man ayaa la xiriirtaa leeyahay isla xidigaa leeyahay. Xitaa waxaa leeyahay haatan waxay ka wada hadla leeyahay suuragalnimada ah inuu Man kusoo biiro Nkunku. Hana iloobina, waxay xiiseynayeen January, waxay xiiseynayeen City bas. Waxaa leeyahay haatan Man waayaha maxaa kusoo aruurtay? Waa rabnaa Man. Weli waxaa leeyahay waxay raadinaysaa Bryan Mbeumo. Man weli waxaa leeyahay waxay raadinaysaa Semenyo. Man saaka waxay doonteen Moise Kean. Haatan Man waxay soo gasheen, kusoo laabteen Nkunku. Labada afarta ciyaartoy maxaa waaye? Way wada rabtaa waaye. Man waxay sameynaysaa wixii lagu yaqaanay Arsenal, waxyaabahan asal caan ku ahayd. Aa xiiseynaynaa, waa doonaynaa, waa rabnaa. Maxay waxaan ogeen afar ciyaartoy, saddex ciyaartoy ogeen. Waxaan ogeen Moise Kean saak soo galay, waxaan ogeen Bryan Mbeumo, waxaan ogeen xidiga Semenyo. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa la xiriirtaa leeyahay suuragalnimada ah inay dadka qaataan leeyahay xidiga Nkunku, laakiin weli waxaa leeyahay xidigan ayaa ahba midka wax blue, shaki ma ku jiro. Xidigan Chelsea qiimo ku waxa leeyahay waa midka baxayo. Xitaa waa ti xidigan la ogaa, xitaa udhaha xitaa anigu fidaanahay, taan buuxa ahay, inaan ciyaaraan rabaa, keliya waxaa rabaa inaan cayaaro ama la diro. Waxaa leeyahay marka xidigan oo mar xiiseynaysay Arsenal lagama weynaayo, mar waxaa xiiseynaysay Liverpool, mar waxaa xiiseynaysay Bayern. Waxa leeyahay haata waxaa leeyahay Man ayaa soo celisa leeyahay oo xidig waxa usoo leeyahay ixsanaan kulli. Waxaa leeyahay haata xidigan Chelsea waxaa leeyahay lama xaajoonin, laakiin waxaa la fasiya xidigan mar kastaba waa mid blue ka baxaayo. Blue waa anaa hadda ku dhahayaba, blue wuu ka baxa xidigan. Xitaa haddii blue waxaa leeyahay qiimo sax ku leeyahay xidiga inku leeyahay wuu ka baxayaa. Xitaa waxaa leeyahay Musa Madueke, laakiin blue waxaa ka bixaynin Jackson. Waa shaaciyeen, waxay dhaheen siisa ka bilaabanayo waxaa rabnaa inaynu haysano laba weeryahan. Waxay la yimaadeen Liam Delap, waxay sii haysa waxaa leeyahay xidigaas ayaana blue ka bixi, laakiin waxaa leeyahay Nkunku ayaa ka bixi karo kuna biiri karo Manchester. Laakiin ma waxa leeyahay waxay kusoo aruurtay aan rabnaa. Horta macalinka Manchester hubaal wuu dirayaa Marcus Rashford, wuu dirayaa Garnacho, ku xataa adi ku duceyso koox ku qaadato. Still maxay laayihiin meelay aadaan? Walow leeyahay haatan Rashford wuxuu ku waalaa Barcelona, Baarkana diiwaanka mu ugu jiraba oo koow mu ahan oo labo mu ahan. Baarka waxaa kow ah xidiga Nico Williams, waxaa labaad u ah xidiga maanta doonteen oo lagu magacaabo Rooney u ciyaaro Copenhagen. Waxaa leeyahay marka haatan Man waxay ogtahay inuu macalinka ka baxayaan sida xidiga waxaa leeyahay Rashford leeyahay, walaa Garnacho, walaa Zirkzee, walaa horta waxa leeyahay Man ayaa waxa leeyahay kusoo laabtay leeyahay rabta ku hayeen Nkunku. Nkunku waxaa ku leeyahay wuu ka baxaa kor iyo hoos naadiga blue. Naadiga blue Nkunku wuu ka baxayaa. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa waxa leeyahay kusoo laabtay leeyahay inay xisna marka leeyahay xidiga Nkunku. Haddii lagu dhaho saddexdan mid u go' ka go'i lahayd, bal waxaa inaa ogaadan caawa, inaa ogaadaan rabaa fikradihiina. Haddii lagu dhaho keliya waxaa daawanaysaa Mundial, keliya waxaa daawanaysaa Premier League, keliya waxaa daawanaysaa Champions League, haddii ani hal ilaa caawa oo la dhihi lahaa waxaa daawanaysaa ama hal Mundial, ama waxaa daawanaysaa hal Champions League, ama waxaa daawanaysaa hal Premier League, inta aan hor dhicin adiga idinta baashas kumatiga kusoo qora: ma jaa u go'aysaa, ma EPL u go'aysaa, mise Mundial? Horta aanay Mundial ma u go'i lahayn koo Soomaaliya ma dhiisho. Waxa micnaha Soomaaliya dhismaaba micnaha ani hadda waxaa leeyahay Mundial ma u go'i lahayn, laakiin waxaan inaa ogaado fikradihiina. Bal noosoo kumtiga soo qora yaad u go'i lahayd: inaad daawato oo keliya hal Mundial, inaad daawato oo keliya Champions League, inaad daawato oo keliya Premier League.